Ciidanka afaraad oo uu samaystay oo jufadiisa hoose ah, ma dhihi kara xataa qabiilkiisa ma dhihi kara, waa jufadiisa hoose ee Cabdicasiis. Dabcan kuwaasi waa la iskaga filan yahay, dadka deegaanka waa iskaga filan yihiin, asagana waa ogyahay inuusan u baabaacdhigi karin oo u dhexgeli karin. Dabcan dowladda federaalkana waa la wadaagnay in tabashooyin aan ka qabno ciidamadaasi oo horey dhibaatooyin qaarkood saraakiishooda qaarkood ay u geysteen oo shacabka magaalada ay ugu geysteen. Tabashada aan ka gudbina waxaan u malaynaya dowladda inay ka jawaabtay oo saraakiishii qaarkood intooda badan aan dhehe loo yeeray oo magaalada Muqdisho kusoo xarooda la yiri si baaritaan loogu sameeyo gobodfalladii hore ay ugu sameeyeen oo caddeemahooda iyo qoraalada documentation ah annagana dowladda federaalka aan u gudbinay. Laakiin asaga unbaa haddee dhibaatooyinkii gobodfallada u geystay uu ogyahay oo nin shacabkiisii ay naceen oo shacabkiisii ka hor yimid uun oo baqdintaas qabo moogiye.
Dabcan xildhibaanna waxaan ogeen siyaasiyiinta mucaaradka xildhibaano isugu jiray iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale in Baydhabo madaxweyne Laftagareen uu diidi jiray muddo dheer. Hadduu khilaafaad taagan yahay, weli ma sidii baa go-doon kaga tihiin Baydhabo, mise hadda wixii ka dambeeya waa aadi kartaan? Waa garta. Mucaaradka marka loo barbardhigo Koonfur Galbeed Laftagareen ciidanku haysto awood ahaan hadda ma ku dhantiin madaxweyne Laftagareen inaad dabcan awood meesha kaga saartaan, maadaama sidaa sheegtay doorasho diyaar uusan u ahayn? Saacadihii lasoo dhaafo waxaa sii kordhayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka gadaal kadib markii sida la sheegay xiriirkii u dhexeeyay madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo go-ay. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed xalku wuxuu yahay iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen go-aanada uu qaadaya mucaaradka siday u arkaan ayaynu ka wareysanaynaa xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona qadka taleefonka si toosa ugu jiro. Ugu horeyntii oo kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS xildhibaan Mukhtaar. Marka xigtaa, bal maxaa kuu muuqanaya markaad eegto xiisadaha Koonfur Galbeed kasoo cusboonaaday, dhanka mucaaradku sidee u arkaan arrintan?
Dabcan sidaad ogtihiin Koonfur Galbeed arrimaha hadda ka taagan arrimo shalay iyo maanta soo bilowday ma ahan. Waxay soo bilowdeen December 2022-dii ayay soo bilowdeen, xilligaas oo muddaxileedka madaxweynaha hadda jooga uu ku ekaa oo afartii sano la doortay waqtigaas uu ku ekaa. Marka sanadkaas 2022 laga soo bilaabo ilaa iyo maanta arrinta ka taagan Koonfur Galbeed oo arrimaha siyaasadeed ay u badan tahay, hadda maalmahan dambena ay gacan ka hadal ay gaartay, waxay ku salaysan tahay in deegaanka doorasho uu aado.
Waa tahay. Doorashada yaa looga baahan yahay marka inay Koonfur Galbeed gelisa? Ma Laftagareen baa looga baahnaa mise dowladda federaalka oo hadda khilaafaadka meel adag uu marayo?
Dabcan waktiga madaxweynaha hadda waktigiisu u dhamaaday joogo la doortay iyo waktigu ku ekaa iyo qaabka processka loo marayo doorashadiisa wax dhan way cad yihiin, waana la ogyahay. Dabcan waxay ahayd marka maadaama waktigiisu u dhamaaday in doorashadaasi xilligeeda uu ku qaban qaabiyo oo doorashada xilligaas uu ku qabtay ahayd. Maadaama marka asaga laftigiisa uusan qabanin oo muddo kororsi uu sii raadiyey, muddo kororsigaas marka waxay ka dhalatay in dagaal maanta ilaa iyo dhowr jeer dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Marka cidda looga baahan yahay waa dadka deegaanka oo siyaasiyiinta annaga aan ka mid nahay iyo asagii oo meesha jooga oo doorasho heshiis lagu yahay in la qabto.
Waa garta. Marka hadda sidai wax u socdaan markaad eegto xildhibaan Mukhtaar, ma kuu muuqataa mid Laftagareen doorasho adinku aad ku qanacsantihiin mucaaradkiina uu ka qaban karo Koonfur Galbeed?
Dabcan asaga hadda sida hadda muuqato iyo sida hore u dhacday diyaar maahan inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Keliya wuxuu rabay inuu qabsado dhowr jeer doorasho boob ah oo asaga gaar u ah oo siduu rabo asagu maamulinayo, laakiin deegaanka taasi kama suurtagelayso oo waa deegaan la wada joogo oo la isla haysto oo siyaasiyiintiisa ay soo jeedaan oo meel aan lagu kala maqnayn. Dabcan asagaa laga sugayaa inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay iyo guddi isku dhaf ah oo labada dhinacba ka socdo si doorasho wadan ogol ah meesha ay ku dhacdo.
Waa taa. Marka xildhibaane, waxaa jirtaa in maantay go-aan uu ka soo baxay Koonfur Galbeed, warqadaas u muuqatay mid mucaaradka ciidamada taabacsan looga gol lahaa oo lagu sheegayay in Koonfur Galbeed lasoo ogeysiiyey cid walboo dhaawac oo isbitaal la geenaya. Bal go-aankaasi ma muuqato in dhankiina ciidamadiina Baydhabo idinkaga sugan oo saameyn karo?
Dabcan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed magaalada dhinaca ka joogo dhakhaatiirtooda iyo daawooyinkooda way haystaan, laakiin cidda looga gol leeyahay maanta in lagu dhibaateeyo in isbitaallada ay daawo u raadsadaan ama MCH-yada ay daawooyinkooda u tagaan ama lagu dabiibo Waa shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo oo habeen dhaaf loogu garaaco madaafiic hoobiyaal loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argixisada ah, balse shacabka dhexdiisa lagula dagaalamayo oo shacabka guryahoodii aan loo abyeelaynin oo madaafiicda lagu garaacayo. Marka in maamulkii asagoo noocaas ahay oo abaaro iyo mashaariicda gaargaarka oo hore u diiday, abaaro xooggan ay ka jireen deegaanka, haddana dagaal aan loo abiyeelin uu ku sameeyo magaalada Baydhabo dhexdeeda, isla markaas haddana uu soo saaro inuu yidhaahdo isbitaallada lama daaweyn karo. Dabcan waxay ku dareensinaysaa taasi in meesha maamulka joogo uusan ahayn maamul ku dareena shacabka deegaankaasi oo aan u naxaynin oo danihiisa gaarka uun eeganayo.
Waa garta. Mucaaradka marka loo barbardhigo Koonfur Galbeed Lafta Gareen ciidanku haysto awood ahaan hadda ma ku dhantiin madaxweyne Lafta Gareen inaad dabcan awood meesha kaga saartaan, maadaama sidaa sheegtay doorasho diyaar uusan u ahayn?
Dabcan Baydhabo waxaa idinka maqan saan umalayna maabinkeeda. Baydhabo ciidanka joogo waxay iskugu jiraan afar nooc ay iskugu jiraan. Ciidan waa ciidanka militariga ama xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanna waa ciidanka booliiska federaalka, sidoo kale ciidanka saddexaadna waa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dowladda federaalka hoos tago. Saddexdaasi ciidanba waxay ka amar qaataan talisyada dowladda federaalka ay ka amar qaataan. Dabcan dowladda federaalka waa la wadaagnay in tabashooyin aan ka qabno ciidamadaasi oo horey dhibaatooyin qaarkood saraakiishooda qaarkood ay u geysteen oo shacabka magaalada ay ugu geysteen. Tabashada aan ka gudbinay waxaan u malaynaa dowladda inay ka jawaabtay oo saraakiishii qaarkood intooda badan aan dhehe loo yeeray oo magaalada Muqdisho kusoo xarooda la yiri si baaritaan loogu sameeyo gobodfalladii hore ay ugu sameeyeen oo caddeemahooda iyo qoraalada documentation ah annagana dowladda federaalka aan u gudbinay. Dabcan waxaa soo haray ciidanka afaraad oo uu samaystay oo jufadiisa hoose ah, ma dhihi kara xataa qabiilkiisa ma dhihi karay, waa jufadiisa hoose ee Cabdicasiis. Dabcan kuwaasi waa la iskaga filan yahay, dadka deegaanka waa iskaga filan yihiin, asagana waa ogyahay inuusan u baabaacdhigi karin oo u dhex geli karin. Laakiin ciidanka dadka ku dhex jiray oo dhibaatada u geysanaya waxaan ciidanka federaalka ahaayeen, ayagana dacwadooda dabcan anagoo xildhibaanaha gudbinay, dowladda federaalka aan u gudbinay, dowladdaana jawaab ka sugaynaa siday ula dhaqmi lahayd.
Waa garta. Marka saraakiishaas aa sheegayso dacwadda aad ka gudbiseen dhankooda fariin baa loo diray, iyagu ma u hoggaansameen mise waa diiday amarka dowladda? Ma ogtaa xaaladda?
Dabcan taasi inay u hoggaansamaan iyo inaysan u hoggaaminin ciddii amarka bixisay iyo cidda maamusho oo mushaarka iyo adeegyada kale siisay yaa laga rabaa jawaabteeda. Laakiin annaga dacwadaan ka gudbinay oo ah inay dhibaato deegaanka ka geysteen, gabadfalle ay geysteen oo caddeemahooda iyo wixii ay sameeyeen oon ayagoo maqal iyo muuqaal iyo qoraal labadaba saddexdaba aan hayno. Sidaa darteed marka cidda ay ka amar qaadanayeen oo dowladda federaalka ahayd, gaar ahaan talisyada booliska iyo militariga nabad sugidda, ayagaa laga sugaya marka inay ay soo xareeyaan.
Wata dabcan xildhibaanna waxaan ogeen siyaasiyiinta mucaaradka xildhibaano isugu jiray iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale in Baydhabo madaxweyne Lafta Gareen uu diidi jiray muddo dheer. Hadda uu khilaafaad taagan yahay, weli ma sidii baa go-doon kaga tihiin Baydhabo mise hadda wixii ka dambeeya waa aadi kartaan?
Baydhabo dabcan waa go'doon weli. Ninkaan isagaa go'doomiyey oo xildhibaanadii federaalka loo diiday in magaalada tagaan. Sidoo kale shacabkii ka aragtida duwanaa maamulka laga soo musaafuriyey magaalada, siyaasiyiintii, sidoo kale culamaa udiinkii, ugaasyadii iyo malaaqidii oo dhan. Dabcan musaafiriintaas ay magaalada Muqdisho ku joogaan, qaarkoodna dalal kale ay sii aadeen. Marka weli siday u go'doonsantay, laakiin waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka tabashada iyo codsiga aan u gudbinay inay degdeg ugu soo jawaabi doonto oo arrimaha Koonfur Galbeed ay faragelin degdeg ah kusoo samayn doonto ayaan ka rajaynaa dowladda federaalka, maadaama gacanta amniga gacan buuxda amniga ay ku hayso dowladda federaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan.
Waa garta. Laftigiisa madaxweyne Lafta Gareen oo dibadjoog ka ahaa magaalada Baydhabo, waxaa la sheegaya in laftigiisa go-doon uu yahay oo Baydhabo uusan imaan karin. Xogtaas ma jirtaa oo ma maqashay war arrinka ku saabsan?
Dabcan asagun bay kalsooni darra haysaa dowladda federaalka. Hadda annaga meelaan ognahay oo warqad ay kusoo saarto ninkaas hala soo qabtay ay tiri ma arkin, meel ay kula dagaashayna ma arkin, laakiin asaga unbaa hadde dhibaatooyinkii gabadfalada u geystay uu ogyahay oo nin shacabkiisii ay naceen oo shacabkiisii ka hor yimid un oo baqdintaas qabo moogiye. Hadda cid asaga haysato ama cid udan leh ma jirto, laakiin wax ku dhegan oo diidan oo ciidanka banaanka hadda istaagan oo shacabkii oo siyaasiyiinta leh waa dadkii deegaanka asaga kursiga ay isla lahaayeen ee dowladda federaalka maaha.
Waa garta. Ugu dambeyntii xalka Koonfur Galbeed muxuu kula muuqdaa iyadoo aan dagaal la aadin oo aan ognaa Baydhabo marar kala duwan in shacabku iyagoo ay ahaayeen dadka ugu badan ee dhibaatada kasoo gaaraysa? Marka xalku muxuu kula muuqdaa iyadoo aan dagaal la aadin?
Xalka Koonfur Galbeed Hadda xilligan la joogo laba arrin keliyaan kusoo koobaya oo ay ku jirtaa dantiisa. Number 1, ma filayo dabcan inuu samayn doono oo ninka hadda joogo oo mudaxileedkiisa uu mar goor hore dhamaaday, nixitaan dad uu ka naxaayo inay jirto dabcan uu malaynayo, laakiin haddiiba maadaama hadda xaramka uu ka yimid, uu soo cibaadaystay oo ilaahay uu noqonayo, asaga waxay u bannaan tahay maanta inuu dadkaas badbaadiyo, uu ka tanaasulo oo xilkiisa uu ka tago, si deegaankaas dhibaato kale aysan ugu dhicin, oo tanaasulkaas uu sameeyo, xilka iskaga tago, horta waa u bannaan tahay number 1. Sidaas asaga laftigiisana sharaf u ah. Numberka labaada waxay tahay in dowladda federaalka si toos ay usoo fargeliso deegaankaasi, doorasho deg deg ah laga qabto.
Aada umaadsantahay, xildhibaan.
Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa daawateenna waxaynu ka wareysanaynaa xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay.